Shirkad ahaan, meel kastoo ay hooyo Soomaaliyeed runtii joogto, waxaa naga go-an inaanu taageerno. Waxaa u dambeysay suuqii idaacadda oo runtii maalin dhaweydii naga gubtay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu ay kasoo kabtaan hooyooyinkii ku ganacsanaya suuqaasi iyagana. Taasi waxay ku tusaysaa in waajibaadkayga ay ka mid tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kala qayb qaadano, hadday tahay farxadda iyo dhiirigelinta hooyada. Waxaan maanta halka ka dhawaaqaynaa inaan saddexda hooyo ugu sarreysa insha Allah maalgelin siin doono si ay horumar iyo ganacsigooda iyo ugu sii wadaan, insha Allahu tacaala. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan hooyooyinka qiimaha badan leh kala soo qayb qaadano xafladdii qalinjabintooda. Waxaan runtii bogaadinayaa walaashay Hibo Nuura oo runtii dadaal badan muujisay, shaqo badan oo shaqo qaran ahayd ay runtii iyadu si shaksiya u qabatay. Abaalkeedana runtii ma soo koobi karno. Waynu ducaynaynaa in insha Allah inagana Ilaahay na garansiiyo hawshaa hayso inaan qabno. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin kale oo runtii ku suntan guusha iyo horumarka iyo adkaysiga iyo dhabar adeyga ay leedahay hooyada Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxay ku tusaysaa hooyo suuqa joogto oo nolol maalmeedkii u halgamaysa, dhinaca kalena haddana waxbarashadii ka wada, inaanay hawl yarayn. Marka runtii waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa. Munaasabaddu waa munaasabad farxadeed, hadalka badin maayo. Waxaan idinku bogaadinaya insha Allah inaad sii wadaan waxbarashadu. Waxbarashadu waa intii basic ahayd tani, laakiinse insha Allah fursaddii dee jaamacaddii New Generation tii halkan inooga dhawaaqay, waxaan ku rajo weyna iyadana inaad ka faa'iidaysan doontaan oo halganka waxbarashada aad sii wadaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa.